أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Weli waxaan ku jirnaa xalaqaadkii ummahaat almu'miniinka ayaa ku jirnaa. Waxaa noo socotay qisadii Zaynab ibn Jaxsh binti Jaxsh radi Allahu canha. Qisadeeda waxay noo joogtay marka waxaan yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ciddadeeda dhamaysatay, ciddadeeda ay dhamaysatay oo Zayd ay ka cidda dhamaysatay, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Zayd u diray. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin Zayd u diray, wuxuu yidhi u sheeg inaan ila amara la siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilahay aayad Qur'aan kusoo dejiyey: falama qadaa Zaydu minha watara zawajnaakaha. Saasaa layidhi, falama qadaa Zaydu minha watara zawajnaakaha, adigaa kugu nikaxina layidhi. Oo maxaa dhacay? Sababtan waa la sheegay, likay laa yakuuna cala almu'miniina, si ay mu'miniinta ay xaraj u dameynin fi aswaaji adciyaa'ihim, inay ilmahan ay sheeganayaan oo dhahayaan anaa korsaday iyo magacaanaa siiyey, inay xaraj ugu naqanin oo cunuga aad korsatay xaaska u guursaday waa guursan kartaa adig. Saas waa macnaheed oo xaraj aan saas daraaddeed markay ay yidhaaheen gaaladii iyo munaafiqiinta yidhaheen waa Maxamed wiilkiisa xaaskuu furo guursaday, Ilahay aayad kale soo jeeda: maa kaana Muxamedun aba axadin min rijaalikum. Ilahay aayad kale u keenadan waa Maxamed qof idinka raggiina kamid ah, walaakin rasuulullahi waay khaatam annabiyiin waay. Aayaddaas lagu soo dejiyey, balse wuxuu Ilahay noo sheegay udcuuhum liaabaa'ihim, dadka cunug kasta aabihiisa aan lagu wacaa. Marka axkaamtan faraha badan Zaynab bin Jaxsh ayaa sabab u ah radia Allahu canha, waxaas dhan iyadaa sabab u ahayd. Riwaayadda waxay sheegaysaa marka nabiga calayhi salatu wasalaam markii aayadda Qur-aanka ay tiri zawajnaakaha, khalaas, Ilaah baa yidhi anaa kugu meheriyey, zawajnaa, amarkeeda xakaa u dhacay, albaabka uu soo garaaca layidhi oo yimid, wuxuu yidhi xaaskaygaa tahay, meeshaasi ku dhamaatay. Oo wuxuuna waxay leeyihin marka aayaddaas ay soo degtay, waxaa leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam gurigeedu yimid, albaabka uu soo garaacay, laa tataxajab, wuxuu albaabka gadaashiisii ka hadashay, wuxuu yidhi rasuulka Allah ahay, xaaska odagaaga aan ahay, abaha iga xijaaban waa macnaha. Saasay ku noqotay. Walidalika Zaynab ibn Jaxsha radia Allahu canha waxyaabihii ku faani jirtay ee ummahaatu mu'miniinta kale kaga faani jirtay waxaa kamid ah, waxay dhihi jirtay: war idinka aniga ma iguma tihiin, anima ilmid naqan kartaan. Maxaa dhe? Waxay tiri idinka aabayaashiina niigu meheriyey nabiga calayhi salatu wasalaam, laakiin aniga Ilaahay igu meheriyey, samadaa laigaga soo meheriyey. Saasay ku faani jirtay. Nacam. Walidalika waxaa la yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam maadaama uu guurka oo xagga sama ka yimid oo la amray nabiga calayhi salatu wasalaam, waxaa la yidhi waliimada uu bixiyey Zaynab uu ku bixiyey dumar uu bixiyey ma jirin. Xaar waxaa laga sheekeeyey asxaabu sirka waxay sheegayaan waliima weyn uu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qubsa iyo rooti iyo waxa, xataa waxaa la yidhi dadka way ka tageen, cunadaa soo hartay. Waa laga sheekeeya asxaabu sayirka. Maxaa dhacay? Guurkeeda guur caadi ma aha, guur oo tashriici wey, waxba u sharciyeynaya, ummad u tashriicinaya. Hada huwa. Idan Zaynab bin Jaxsh guurkeeda dhan waxaa ku jirta tashriica ka buuxo. Ko waxaan yidhi caado jaahiliya lagu baabi'iyey oo ah nin addoon ahaa jira gabar reer Quraysh loo meheriyey. Labo, ilmaha aad dhashay adiga oo aad dhalin oo laakiin aad korsato, tabaniyaa jiray. Ilmaha hadda magaca la siina adabtiga la dhahay, tabaniga waa masale banaanta islaamka in la kaalmay waa banaan yahay ilmaha in la korsado, cunugaa dhalin jid inaad kasoo qaadid, aad koraysid, laakiin magacaaga ha siinin, ninkayga dhalaa dhihin, magaca dhihin, udcuuhum liaabaahim. Walidalika aayadda waxay leedahay fain lam taclamuu, haddaa ogeen aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiin wey, walaalihiina diin wey. Cabdullahi u bixi, Cabdullahi ibni Cabdiraxmaan dheh magaciisa. Haddaa Cabdullahi tiraahid ama Maxamed aa u bixisid cunug yara, marar qaarkood dagaalada hadda markay dhaceen ilmo yaraa jidka laga soo qaadaa, leh ma laqaan, dadaa soo tuuro, Ilahay waa cadaabi doonaa kuwa. Maxay cunugaas xaqay ka galeen, hooyo dhasha weye. Xataa hadduu uu garac yahay in la tuuro maaha, diinta ma qabto, naf wey, naf in la nooleeyo Ilahna amray. Gafa aaday gashay oo aad xaaraana ku dhacday, islaanta ku dhacday, haddana dembi kale gelay, ama cunugeesuu dilay dembi kale waay, ama cunugee banaanka dhige waa dembi, hala qaatay leedahay, dembi kale waay. Ilahay subxaan laba dembi isku gashay, kii hore meesha ka tooba keeni lahayd ay mid kale ay gashay, cunugaas xaqiisa qiyaamaha faraqu kaga dhagaya, xaqiisa waa leedahay. Dadka koreyna ajiray ka qaadanayaan haakada. Idan kafaala la dhahaa islaamka, kafaala qofka waa la kafaala qaadi karaa. Gabadhii oo xadka lagu ogaayay nabiga alayhi salatu wasalaam waxay tiri waa zinaystay, dhagaxa laygu dilo, xadka laygu ogay. Markaas wuxuu yidhi maxaa caddayna? Uraa leeyahay tiri, bax soo dhaluu yidhi. Markay soo dhashay ay timid hadda cunugeeda wata, boolis looma diro, waxna iimaankeed ba fiiri, waa kana ay rasuulka la soo nuujiyaa la yidhi. Markay soo nuujisay keen cunugii haddan 2 sano jiro oo weli naaska markii laga jiray keentay.
Nabigu wuxuu yiri: "Yaa kafaala qaada wiilkan?" Rajul min Ansaar wuxuu yiri: "Ana yaa rasuul Allahi, aniga." Uu yiri jannadu saas ku tagay, cunugaasaa korsaday. Laakiin waa cunuga magac waa in la siiya oo ah ikhwaanakum fi diin. Ikhwaanakum fi diin maxay yidhahan fuqahada? Waxay yidhahaan waxaa cunug waxaa aabaya lagu dhigaa le aabaya garac uu ahaa, aabaya lagu dhigaa ama aabihiis lama yaqaan. Waxaa leeyahay Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, addoonka Ilaahay uu naqana aabihiis Cabdullaahi, Cabdiraxiim, Cabdilfataax, Cabdiyaash ayaa looga dhiga aabo, wahaakada. Idan Zaynab bin Jaxshe, dadka Zayd bin Maxamed meesha lahay, waxaa la yidhi maya. Ilahi subxana wa taala, ma kaana Muxamadun aba axadin min rijaalikum, ma ilmo dhala ma aha nabiga alayhi salam, ilmin ma aha, bal ilmaha udcuuhum liaabaahim, aabahood ugu yeera. Walidalika halkaas waxaan ka faa'iidaynaynaa kow, dadka Yurub joogo oo ilmaha habaryar ay yihiin iska soo kaxaystay ama dadka jidka kasoo helay inay magaca aabahood ay siiyaan. Hadhow waxay kule markay weynaata u sheega ma aha. Marka waxaa waaye ina magaca marka hore aabaha siin. Haddaa rabti ina maxram kuu noqdo, aa ka xijaabin, naaska nuuji, naaska daa nuujiso, cunugaagu naqana, aabahana aabihiisu naqana oo kale. Wa min alradaac wey, yuxrama min anasabi ma yuxrama min aradaac ma yuxrama min anasab, nabiga yiri alayhi salatu wasalaam. Idan fiqigaas haddaa fahmin, waxaa waaye inay bir aad axkaamta islaamka markaas ku cayaarto oo cunugaa jidka soo qaadataa, islaanta cooradeed arkaa, wiilkaygoo kale waa soo korsaday, ilmaheeda ku dhex jira. Hada diin maaha. Udcuuhum liaabaa'ihim, arrintaas waa muhiim. Sidoo kale islaamaka la furo oo ilma oday kale u dhalay, odaygii nacday, karaahidii odayga u qabtay, cunugii waxay ugu sheekeynaysaa cunugii yara hadda lagu furo ama iyadoo umula la furay, wax kasta dhica. Ilaahay subxana wa tacaala talaaqa xal wey. Markaas cunug umula waxay leedahay aniga ninkaana soo korsaday, ninkaan aabihiis ma aha. Udcuuhum liaabaa'ihim, dembiyaa gelaysaa, naceebka u qabtay kii ku furay, cunugan xaq aabihiisna ma gafisii karo. Ninka aabihiis waa taqaanaa, cunug hebel hebelaa ku dhala dheh, walaalaha wey, aabaha xaqa sheeg. Laakiin xishoodka iyo ana nin kala guursaday iyo cunuga dhan u qariya ilmaha, diin kale dembi kale gelaysaa. Hada laa yajuus, ikhwaani. Idan Zaynab bin Jaxsha radi allahu canha, um almu'miniin, axkaamtaas dhanaa ka faa'iideysanay oo ah guurkeedii ayaa laga ayaan kaga dayanayna annaga. Idan xikmadaasay ahayd xikmata tabanigaas in loo baabi'iyo ayuu Zayd ibn Jaxshi u guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahaan Zayd ibn Jaxsh sidoo kale makaanay lahayd iyo fadli dheeray lahayd. Zayd ibn Jaxsh waxaa la yidhi waa kululeed. Sifaatkeeda markay ka hadlayaan asxaab sayirka waxay leeyihin xidday lahayd. Imaam Qurtubi wuxuu leeyahay kaana cinda xadda, laakiin waxay ahayd qof oo dadka masaakiinta jecel, xataa uma masaakiin waa la dhihi jiray laftigeeda, masaakiinta ay jeceshahay. Ilaahay xuduudiisa haddee timaadna waad istaageysa, dabcigaasa lagu yaqiinay. Hadda waan garanaa, fiiri, markii la yiri Zayda kuguursa waa diiday, qof kulul ahayd, mowqifay lahayd, munaafiqnimo iyo laba laba iyo mata ma aqaan, mowqifkeed waa caddaa Zayd bin Jaxsh radi allahu canha. Haddana markii la yiri maa kaana limumin walaa lmumina ida qada allahu warasul, ayad markii soo degto waxay tiri samicna wa atacna, waa ogolay tiri, waa guursanaa. Marka waqaafay ahayd axkaam diinta Ilahay markii la yidhaaho oo laga hadlo, waxay ahayd waa kululeed, nacam, laakiin kuleelkeeda xaqa oo diinta ma ka gudbinayn. Walidalika Caaisha radi allahu canha waxay tiri gabar ila tartanta ummahaadka xaasaska lala qabay Zaynab bin Jaxsh ayn ma arkin, tiri, iyadaa markasta ila koraysay. Caaisha ka sheekeynaysa laftigeeda. Caaisha iyada dhowr jeer xataa isdagaal, riwaayad qaarkood waxay leeyihin mar xataa dagaal islagdeen nabiga hortiisa, wax isku sameeyeen, nabigu fiirsaday. Caaisha hadal kul tiri nabiga alayhi salatu wasalaam, Caaisha la fadhida ee timid, ay u timid nabiga alayhi salatu wasalaam, waxay ku tiri: "Rasuulka Allow, maxay tahay gabadha?" Waxay ka sheegtay Caaishay wax ka sheegtay la fadhid gabadha markaas la fadhid, waxbay tiri. Markay saas tiri, nabiga Caaisha uu fiiriyey. Caaisha waxay malaysa nabiga inuu ku celinayo shibay tiri idaab ku hadab. Caaisha idina wax kuleel laftigeeda waa isku qabsad, waa isqabsadeen nabiga alayhi salatu wasalam. Waa yiri binta Abi Bakr xaqeed inay saas ahayd. Idan waxaa halkaas ka cad marka qof ku lehed, laakiin waxaa la yidhi diinta waqaafay ahayd. Walidalika xadiisi ifk raqma Caaisha ay saas iskul tartan baratan ka dhexeeyey. Maxaa dumarka markii la isla qabo baratana ka dhexeynaya mararka qaarkood, laakiin baratanka waxaa waa inuu xuduud Ilaahay gudbin. Xuduud Ilahay inuu gudbo ma aha oo qof qal xaqeeda uu ku taagsado uu yidhaah oo ninka naar uu ku jiido ma aha. Taas daraaddeed waxaa la yidhi saas baratanku u dhexeeyey Caaisha radi allahu canha. Haddana waxaa la yidhi xadiiska ifka markii la yidhi, nabigu markuu yidhi: "Maada taraa Zaynab bin Jaxshay arrintan la sheegayo?" Waxay tiri: "Wallahi aniga khayr waxaan ahayn kuma aqaana Caaisha." Shuf xaqeeda arag, waa qof lala qabo wey. Billahi caleyk, maxaa xaas lagula qabo wax laga sheego, maxaa dhihi lahayd? Ha, warkaas aba ay soo gaaray ama waa maqlay, ha wadaadkaasi sii sheedi lahayd, soo ma? Laakiin ma kaanat hakada Zaynab radi allahu canha.
Zaynab waxay tiri maya, Caaisha waxaan khayr ahayn kuma ogeyn. Walidaalika Caaisha arrintaas waa u haysaa, mar kastay ka sheekaysaa arrintaas asxaab siyirka siday sheegeen radia allahu canha. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam magacuu bixiyey, wuxuu yihi awaaha wey. Awaaha waxa weye waa naqad badan tahay, waa xanaaqaysaa, laakiin ilahayda u naqayn. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacaala Nabi Ibraahim ku tilmaamay ina Ibraahiima, Ilahay markuu ka hadlaya Ibraahiima la xaliimun, ina Ibraahiima muxuu yihi la xaliimun awaahun muniib, awaah wey. Walidaalika markuu ku yiri nabiga alayhi, Cumar ibn Khataab wuxuu ku yiri Zaynab waa kulushahay, waa ogsoy, laakiin awaaha wey yiri. Qaala rajulu, nin meesha fadhiya, wama alawaaha yayihi? Wuxuu yiri alqaashicatu mutadarica. Nabiga usii fasiray, nacam, arrintaasna uu sii sheegay radia allahu canha. Dagaalkii Taa'if, Xunayn ay ka qayb gashaa la yiri, qaswatu Khaybar waa ka qayb gashay radia allahu canha. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa xataa hadduu qiiro iyo maseer iyo dumarku u hayo, waxaa la rabaa Ilahay xuduudkiisa inay ka gudbin, xuduudka Ilahay iska ilaali. Dumarka la isla qabo waa isku naar tagaan, xuduudka Ilahay subxana wa tacaala inaad ka gudubto iska ilaali. Nacam. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiis ma xajinin dumarka. Waxaa la yidhi awaaha waa qof diinta ku dhaganay ahayd. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxay tiri markuu geeriyooday aniga ma baxaya tiri, laa tuxarikanaa, saasaa laga haya. Maxaa yeeley umahaat muminiin badana Cuthmaan ibn Cafaan xajisiiyey xajka aad, iyad waa diiday, xaj ma aadahay tiri, nabiga meesha igu ogaay maka dhaqaaqay, aniga Madiina jooga, ma safraay, meela aadaya ma lahay tiri. Saasay u dabaqaysay canha nabiga calayhi salatu wasalam, u dhowreysay, xataa xaj ma aadahay tiri, aniga meeshaan joogaya. Walidalika nabiga alayhi salatu saasuu ku ammaanay. Umulmasaakiin ala yidhaha, waan iri masaakiinta u naxariista jirta naftigeeda. Xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Caaisha i weydiisay, dumarka nabiga qaar waxay weydiineen rasuulka allow, hadda markaa dhimatid adiga qofka ugu horeyso kaasoo daba dhimanayso. Fiiri, waxaa lagu tartamaa dumarka waa khatar, waxay ku tartamayaan nabiga alayhi salam tan horta tegi doonto oo macnaha oo gadaashiis dhiman doonto, macaa nabiga xaasiskiisa oo jannada la jooga waa macnaheeda. Marka qof kasta wuxuu leeyahay aad maa ka horumari doona haddan dhimashadii. Markaasay ta akthar yaa u aha uu la yiri ayatunaa asrac bika luxuuqan, saasay weydiin. Waxay yidhi ayatunaa, rasuulka allow, tan qofka ugu horeyso soo dhiman doonta adi markaa dhimatid yaa waay, saasay yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi adwalakuna yadan, tan iniigu gacan dheer, tan iigu gacan dheer. Laba ufasal, laba macnay leedahay. Kinaayana waa ku jirta halkaas. Kinaayada waxaa la yidhaha luqadda carabiga waxaa la yidhaha ninka ugu gacan dheer waa ninka sadaqada badan. Marka waxaa la yidhi Sawda binta Zacma iyo waxaa aad ama halkan iyo Umu Masaakiin oo markaa Zaynab bin Jaxshi lala jeedo ayaa qaarkood yiri. Marka waxaa la yidhi dumarku waa isku yimaadeen, waxayna ka halahay waa ascabiraynaa ninkaas dhudhankiisa, gacantiis gacan dheer, gacan dheeraata waxaa ku Zawtan dhinacaas waa ka gacan dheeraata dhinaca. Marka Zawtana horta dhimata, marka akthar luxuuqan ahayd. Walidalika ayadana waa lagu tilmaama. Marka laba arrinaa timi, Zaynab bin Jaxsh inay yidhaaha adwalahan tuulan ahayd, macnaha xagga sadaqada iyo ayay bixi jirtay, sida Zaynab bintu Khuzayma aan ka hadalnay iyo Sawda marka kasoo hadlayna sidoo kale, ama gacanteedaaba dheereedo oo riwaayada qaarkood waxay sheegayen inay dumarka nabiga isku yimaadeen ay gacnahooda cabireen, yidheen yaa gacan dheer, waa fiiriyeen. Nacam. Zaynab bintu Jaxsh radia allahu canha daata waracay ahayd, waraceeda aad u badnaa, aad waa qof taqwadeeda aad iyo aad u badneed ay ahayd, oo waan sheegnay xadiiska ifkii doorkii markii waa ilaalsanaysay xukunka ibn. Walidalika waxay tiri Ibn Xajar ayaa wuxuu kasoo guuriyey, wuxuu leeyahy yus'alu Zaynab bin Jaxsh ay umulmuminiin axmaa samcii wa basari, ee min alximaayati axmii samci wa basari. Hada laga haya markasta dadka markay waxay dhihi aniga indhahayga ilaalsanaa, xanta ma dhegeysanaayo, saasay dhihi jirtaa dhihi. Nacam. Marka culowgaasay lahayd. Waqtigii nabiga calayhi salatu salaam uu ka dhintana waan sheegnay, waa diiday inay dhaqaaqdo, ay baxdo ayaan sheegnay. Aayaad qur'aana kusoo degay, xalaqadeeda waxaan ku khatimaynaa aayaad qur'aana kusoo degaaneen. Waxaan kusoo degay Zaynab bin Jaxshi aayaddaas Ilahi subxana id taqulu liladii ancama allahu calayh wa ancamta calayh, oo Zayd ibn Xartha ah oo ah, falama qada Ilahi subxana wataala Zayd minha watara zawajnaakaha, aayaddaas idin kusoo dirtaan. Walidalika Anas ibn Malik radi allahu canha waxaa laga soo wariyey, wuxuu leeyahay sidoo kale watukfii fi nafsika ma allahu mubdihin, aayaddaas Zaynab ahayd ay qusaysaa. Waxaa kale kusoo degdaa layidhi aayadda ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy ila an yu'dana lakum, aayaddaasna kusoo degtaa layidhi.
Walidaalika Anas ibn Malik wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Zaynab u guursaday, waxaan idhi weliimo weyn oo dhigay oo dadka ay iska daba imaanayeen, nin kasta wax ka cunaa waa baxa, hataa cuntada waa soo hartaan. Marka dad badanaa guriga nabiga iska fariista, nabiga markaas adeegoo soo diraa, dadka ma baxeen inuu Zaynab u tago bin Jaxsh u galo, laakiin ma laha, dadaa weli fadhiyo, dadaa. Walidaalika aayaddana soo degtaa ilaa lakum ilaa tacaami gayri naadiriina iyo Ilaahay subxana wa tacala aayaddaasna Zaynab bin Jaxshi ayay sababteeda kusoo degtay ayuu Anas noo sheegay radia allahu canha. Sidoo kale mawaaqif badan ay lahayd Zaynab bin Jaxsh radia allahu canha. Ilahay waxaan leenaha marka maxaan kaga daynaa anaga? Waxaan kaga daynaynaa qodobada aan kaga daynayna waxa ugu horeeya waxay tahay kow, caadaadkan jaahiliga inaan joojino oo dadka dhaqanka ah, dadka diinta, ninka diinta leh in xaasaska lagu daro, gabadhan nin diin leh inay guursato, fatfri bidaati diin darabad yadaak. Waxaan leenahay awaamirta Ilahi subxana wa tacala in la qalaafin, sidii Zaynab oo kale. Haddii aad odagaaga islaamkula qabo ama aad xaasas uu leeyahay, inaad maseerka iyo hinaaska inuu ku gelinin kaga dayo waxyaabaha oo diinta ay ogoshahay inaad ku xadgudbin. Maxaa dhaca beri haddaad ku xadgudubtid, waxay noqonaysaa inaad beri adi naftaada tahlu ku korudid ama naagta kaleba ay naar ay kusoo jeedo, naar aad darteeda ku gashid, inaad is ilaalisid. Waxaan kalaa ka qaadanaynaa sidoo kale oo ayadina masalada muhiimka ah in caadaadkan oo ah ilmahan lasoo korsanaya iyo waxaas oo kale in aan magaca aabahood la siiyo oo adig odaga magaciisa oo siinin oo magacaan siinin oo gaaladaa siiso, laakiin anaga islaam haddaan nahay aan arrintaas aan ku dhaqaaqin. Waxaan ka qayb arrintaas sidoo kale aan ka faa'iidaysanayna qisadan Zaynab bin Jaxsh radia allahu canha in uu qofka xaqa mar kasta uu raaca. Walidaalika waxyaabaha dadka fasaadi waxaa markaa ku dayatid musalsalaad iyo carabta musalsalaad ay gaalada ugu talagaleen inay ummadda ku dhameeyaan, iyo musalsal hindi ah oo hebelaa jecel, hebel waa isdilay iyo hebel waxaas waa wax idinkan inagu talagalay, waxa dhaqankaaga ma aha, diintaada ma aha. Marka in qofka uu diinta u raaco, laakiin dad islugoynaya laisla qabo oo ninta kale qofka kale qayaanayso musalsalada keenayeen oo qofka kale qof kale lugoynayo, waxaas diin ma aha. Walidalika waxaan leenahay kuwii diinta ku dhaqma laha naga dhigo. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat.